Kulanti wanaagsan hawshan qiimaha badan ee Israa'iil ayaa tafaasiil dheeraada ka soo saartay dilka ay sheegtay in ay shalay galab ay dishay ama xalay la dilay fiidkii jenaraal ninkii loo yaqaanay Admiral Cali Reza Tasangeri, kaasoo ay ku sheegtay inay kaga jawaabaysay, ayay yidhahdeen, miinooyinka la dhigay gacanka Hormuus, taasoo been ahayd gebi ahaanba. Watay beenowday warkaas Trump markii horeysa sheegay, laakiin markii dambe watay beenowday ee maraakiib badani halkaa iska mareen iyadoo haba yaratee aan wax miinaa la dhigin. Sheegay in ay fin ahayd ayuuba jawaab toosa oo la siinayay Tasangiri oo ku aadan arrintaasi. Tan ayaa u muuqata in ay Israa'iil haddaba dilkan ay ku soo beegtay xilli ay wadahadalladu bilowdeen. Waxay oga jeedaa Israa'iil haddaba in aysan wadahadalladu guulaysan sida aan fahamkeenu uu yahay, sababtoo ah Iiraan waxyaalaha ay wadahadallada ku tidhi waanu qaadi doonaa ama wadahadallada waanu ku ogolaa doonaa, shuruudaheeda waxaa ka mid ah in la joojiyo beegsiga madaxdeeda iyo saraakiisheeda qalabka ciidanka qalabka sida, shirqoolka Israa'iil keliya ay ka shaqayso. Sidoo kale Maraykanku baryihii ugu dambeeyey uu la qaatay arrintaasi ayaa lagu tilmaamay inay haddaba ay masiibo weyn ku noqonayso wadahadallada, sababtoo ah in gebi ahaanba lasii wado beegsiga mas-uuliyiintii dalka waxay ka dhigan tahay in aysan cidina aaminin in wadahadallo ay dhacaan. Dhanka kalena Bakistan ayaa caddaysay in iyada ay dhex gashay markaasi iyada iyo Turkiga iyo Masar ay isku dayeen in ay gebi ahaanba ay dhex galaan wadamada Iran iyo Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan Ishaaq Dar ayaa sheegay in Bakistan gebi ahaanba ay dhex gashay ama ay qaaday dhowr arrimood oo waaweyn, islamarkaana ay sheegtay in ay 15-ka qodob ay run ahaayeen. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa beeniyey in 15-ka qodob ay wada hun yihiin, laakiinse Turkiga, Masar iyo annagaba waxaanu gebi ahaanba aanu qaaday tallaabooyin dhowr aanu ku taageerayno hindisahan, ayuu Ishaaq Dar oo bartiisa Twitterka si rasmiya isagu ugu qoray warka noocaas oo kale ah. Tan ayaana muujinaysay in gebi ahaanba dowladda Bakistan iyo dowladahan kale ee caalami islaami ay isku dayayaan in ay warka qaraabeeyaan, laakiinse waxaan muuqan wax dilaa oo dagaalka xilli ay Israa'iil ay bari furayso dadaalo kastoo dhinaca nabadda ah, Trumpna uusan doonaynin in uu isagu mowqifkaa ka duwan uu qaato oo uu arrinta kala gooyo oo uu gebi ahaanba uu shaanshaan ka tuuro qadiyada noocaas oo kale. Ruushka ayaa dhinaca kalena waxa ay beeniyeen iyaguna war ku saabsan in ay direen diyaarado drones oo trabeela. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda dalka Ruushka dhowaan lagu eedeeyey in diyaaradaha dagaalka ee dalkaas Russia ee droniska ah loo soo dirayo dhinaca Iiraan, xilli Iiraan ay u baahan tahay diyaaradaha droniska, maadaama uu isdhimay dhinaca wax soo saarkooda, ayay warar noocaasa tiriyeen dadka qaarkood. Laakiinse wararka ayaa sheegaya inaysan xaajadu sidaas ahayn. Dhowaan ayaa la ogaaday in laga yaabo in Ruushku diyaaradihii dronka ahaa ee Iiraan ay siisay ee trabeelka ahaa ee loo yaqaanay nooca kamikaze ee la yidhaahdo markaasi Shahiid ay kordhisay xawligooda, sida wararku ay sheegayaan, oo ay matooradii laga yaaba inay ka bedeshay. Wararka qaar ayaa saas sheegaya. Waxaana laga yaabaa in ay qalabkeedii u soo celinayso oo xoogaa lasoo markaasi bacramiyey ama kor loo soo qaaday. Afhayeenka Aqalka Cas ee waddankaasi Dmitry Peskov ayaa sheegay in ay jiraan beeno aad iyo aad u badan oo warbaahinta lagu faafinayo, kuwaasoo uu dadka kula taliyey in gebi ahaanba aysan wax dan iyo helle aysan ka gelin marka ay timaado dhinaca dagaalka. Laakiin si guud iyo si gaaraba umuusan beenin in ay Iiraan ku taageerayaan dagaalkan oo ay siinayaan macluumaado kale iyo warar kale oo kala duwan, taasoo ka dhigan ayaa layidhi iyaduna inay sii soconayso arrintu. Trump ayaa dhinaca kale waxa uu ugu yeedhay Iiraaniyiinta in ay wadahadalka ay ka noqdaan, ayuu yidhi, daacad, wadahadallada ka noqda, ayuu yidhi, daacad. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa social mediada hadal uu ku qoray halkaasi ku qoray ku yidhi, waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay jirto, ayuu yidhi, arrinta noocan oo kale. Wuxuu yidhi annaga waxaanu bilownay, ayuu yidhi, arrin wadahadallada iyadoo ay jirto, ayuu yidhi, gebi ahaanba in aysan annagu aanan raadinaynin keliya dhinaca iyagu wanaag. Waxa uu sheegay inay taasi ay tahay in laga rabo in dhinaca Iiraan iyaguna ay soo dhowaadaan oo ay wadahadallada ay ka sameeyaan, ayuu yidhi, wax wax ku oola. Maalintii 27aad ee xalay oo dagaalkii 28aad oo caawa maanta markaasi bilaabanaya, caawa bilaabanayana, waxay u muuqataa in ay korontadu weli ay ka maqan, internetka weli uu ka maqan yahay dalka Iiraan, oo weli ilaa hadeertaan internet uusan jirin, xilli ay dowladda Iiraan la sheegay inaysan iskuba howlin inay internetka ay sii iideyso, sida wararka loo sheegay. Dhinaca kalena shirkadaha diyaaradaha ee dunida ayaa bilaabay inay kordhiyaan lacagaha dhinaca markaasi tikidhada. Shirkadda Cathay Pacific Airways ayaa ku dhawaaqday in ay 34% ay kordhisay markaasi tikidhada, ayadoo sheegtay in ay tan ujeedadeedu ay tahay maadaama shidaalkii uu cirka isku shareeray. Wararka ayaa sheegaya in iyadoo shidaalka dhinaca markaasi diyaaradaha uu gaadhay halkii foosto $197, ay macnaheedu ay tahay, ayaa layidhi, in gebi ahaanba uu laba jibaarmay. Sidaa daraaddeedna shirkadda loo yaqaano, hay-adda loo yaqaano International Air Transport Association ee loo soo gaabiyo IATA ayaa ku tilmaamtay inay arrintani ay muujinayso xasarad weyn oo dhinaca markaasi dunida soo food saartay, tii oo isii adkaanaysa ayaa lihi xaaladaha noocan oo kale, iyadoo tani ay muujinayso ayaa lihi khataraha waaweyn ee dhinaca dhaqaale ee adduunka keliya uusan kusoo socon, laakiinse ay tahay xaalad marmar ka dambaysa inuu sii soconayo ayaa lihi. Jordan ayaa dhinaca kale sheegaysa in saddex gantaal lagu dhuftay, iyadoo oo noqotay wadanka ugu weyn ee markaasi laga difaaco. Israa'iil ayaa sheegtay inay dhibaatooyin waaweyn ku qabto gantaalaha. Dowladda Malaysiana waxay sheegtay in iyadana loo sii daayey maraakiibteedii oo ay si caadiya u mushaaxayaan gacanka Hormus. Ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia Anwar Ibrahim ayaa ka mahad celiyey in dowladda dalka Iiraan ay fududaysay arrintaasi, isagoo dhinaca kalena sheegay inuu taageerayo wadahadallada ay wadaan dalalka Masar, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan ee lagu riixayo, ayuu yidhi, gebi ahaanba wadahadallo wax ku ool oo noocaas. Arrimaha noocan oo kale ayaa u muuqda kuwo kor usii qaadaya, ayaa layidhi, in ay Iiraan kala shaandhaysay maraakiibta cadowga iyo kuwa saaxiibka. Dhanka kalena, madaxweynaha waddanka Ukraine Mr Zelenski ayaa isaguna sheegay in uu tegey dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana uu doonaya in wadamadaasi ka caawiyo in wax lala difaaco. Waraysi uu siiyey wargeyska Le Monde ayuu u sheegay in uu gurmad ugu tegey wadamada Carabta oo berihii ugu dambeeyey oo dhan isku dhedhejinayay, islamarkaana uu isku dardarayay. Dad badan ayaase ku xaraabaystay oo weydiiyey sababta uu waddankiisa uu u difaaci waayey ama uu uga xoreey waayey waddanka Ruushka xilli uu gebi ahaanba wadamo kale uu isku laalayo. Hase yeeshee, sheekooyinka noocan oo kale ayaa dadka qaarkood ku tilmaameen kuwo kaloo si kale xalad u yeelanaya oo muujinaya qaar ka mid a wadamadu in ay gebi ahaanba qayoodeen mabda ahaan. Iiraan tiimkeeda ciyaaraha ee kubadda dunida ka qaybgeli doona waxay u dirtay dalka Turkiga si ay halkaasi ugu tababartaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in tiimka gebi ahaanba ay ku tababaranayaan markaasi tababarka badda Mediterranean ku taal magaalada badda Mediterranean ku taqaana Antalya, halkaasoo la sheegay in si aad xoogan looga ilaaliyey warbaahinta iyo sidoo kale macluumaadadooda in la bixiyo, ayaa layidhi, inta ay tababarka ama jimicsiga halkaasi ay ku jiraan oo ay isku diyaarinayaan koobka, ayaa layidhi. Hindiya ayaa dhinaca kalena gebi ahaanba waxa ay ugu yeedhay muwaadiniinteeda in aysan salbabakhin xilli ay qiimaha shidaalka uu marba gidaar madaxa ku dhufanayo. Dowladda Hindiya ayaa uga digtay dadka muwaadiniinteeda in ay isdejiyaan oo ay gebi ahaanba ay jiraan, ayay yidhaahdeen, waddooyin ay dowladda Hindiya ay kaga gabanayso in dhibaatooyin waaweyn ay dhacaan. Gebi ahaanba ha aaminina wax kasta aad maqashaan, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha batroolka dalka Hindiya Sujata Sharma, kaasoo yidhi gebi ahaanba ha ku asalbabakhina, ayuu yidhi, dalka kuwa idin dhibaateynaya iyo kuwa kale ee markaa dibindaabyada wada. Wuxuuna sheegay in dalku weli uu shidaal ku filan uu haysto. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Hindiya ay ka midka tahay wadamada sida aadka u xoogan maalmihii ugu dambeeyey oo dhan u tuugayey dalka Iiraan in ay uga neefiso, halka ay arrimuhu ay sii qadhaadhaanayeen mar marka dambeysa. Waxaa la sheegay in wadamada dhibaatooyinka awalba ee qabay ee dhinaca dhaqaalaha ay hadeerto ay dhibaatadii dhibaato kale ugu darsantay, oo ah in ay soo food saartay xaaladda dhinaca dhaqaale ee ka dhalatay dagaalka ay ku jirto shidaalka iyo cuntada. Hay-adda loo yaqaano The Global Food Security, oo ah hay-adaha ugu waaweyn ee dunida, ayaa sheegtay in iyadoo gacanka Strait of Hormuz uu xidhan yahay in ay sii socoto dhibaatooyin waaweyn oo dadkaasi gaaraya. Madaxa isaguna Doha Institute for Graduate Studies oo loo yaqaano Suldaan Barakat ayaa ku tilmaamay in ay jiraan wadamo badan oo dhibaatadan ay soo food saartay oo xataa cid u gurmanaysa ilaa hadeerta aysan jirin, gaar ahaan kuwa marka horeba tabartooda dhinaca wax iibsigu uu yaraa, hadeertana ay ugu sii darsoontay arrintan oo ay noqotay katar oo dibidhal. Waxaana uu sheegay in xaaladda dhinaca dhaqaale ee adduunka sii darsanayso. Hay'adda The Global hay-adaha kale ayaa sheegay in cuntooyinku ay noqon doonaan kuwo sii adkaada ama sii qaraara, alaabaha qaarkoodna in la helo ay noqon doonto xataa mid adkaata, ayaa layidhi. Wararka waxaalaha dhinaca dulasiyada doorashada qiimaha badan ee dhinaca kale ururka Xuutiyiinta ayaanu tafaasiil dheeraada ka haynaa wararkii kasoo baxayey oona soo kala sheelay xaqiiqooyinka ku aadan inay ugu dambeyn ay ku dhawaaqeen inay isu diyaarinayaan inay dagaalka dhinacooda ka galaan. Hogaamiyaha ururka Xuutiyiinta iyo madaxda kale duwan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo xalayna soo saarayey tafaasiil dheeraada oo ku aadan qaabka ay ugu darban yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka haddii loo baxdo. Ururka ayaa markii hore waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan oo wajahaan cadowga tuuteenaya Iiraan. Israa'iil iyo Maraykanku waxa ay noqdeen laf dheera, laf dhuun gashay, islamarkaana far dheeraatay ayay ku noqdeen dunida. Sidaa daraaddeedna military ahaan waanu isdiyaarinay, dhammaan akhyaaraadka oo dhanna wuxuu noo yaallaa miiska dushiisa, ayuu sheegay hogaamiyaha. Hogaamiyaha markii horeysay waxaa soo xiganaysay warbaahin reer galbeeda, taasoo warkooda ay tahay in laska hubiyo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaana markii horeysay warka tebisay. Kadibna markii dambe ayaa waxaa la soo saaray warar markaasi macluumaad dheeraada, waxayna sheegeen in gebi ahaanba ay jiraan arrimo la kala abla ableynayay beryihii ugu dambeeyey. Ilaa iyo haddeerto Iiraan si fiican ayay isku difaacaysaa, cadowgana si weyn ayay uga guulaysanaysaa. Dagaalkuna wuxuu u egyahay mid jihadooda u socda. Sidaa daraaddeedna haddii ay dhacaan waxyaalo kale Oo gebi ahaanba arrintan ka duwan, oo ah in haddii ay arkaan Iiraan in la sito oo la wado la wato, waxa aanu nahnay kuwo diyaarsan, islamarkaana warankooda iyo gabaskooda, qalabkooda militari uusan ahayn mid haba yaraatee meel u dhacaya, ayay yidhahdeen. Ilaa iyo haddana ururka Xuutiyiinta waxay ku celcelinayaan muhiimadda khaaska ee dagaalku uu yeelan doono haddii ay noqoto ciyaartu in la aado dagaalka madamaysa. Haddaba ururka Xuutiyiinta oo tallaabooyinka ay qaadi karaan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo kala darnaanay. Haddii ay dagaalka ku biiraanna, macno weyn ayay dagaalka u sameyn doonaan. Cabdimaalig Al Xuuti, hogaamiyaha ururka Xuutiyiinta, ayaa ugu dambeyntii tafaasiisha wax ku sii daray kadib markii warka uu soo baxay. Wuxuuna Cabdimaalig Al Xuuti uu sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu dagaalka si weyn uga qayb qaato, islamarkaana ay hogaamiyaasha ciidamada qalabka sida gorsii horeysay la diyaariyey haddii loo baahdo, ayadoo Xuutiyiintu sidoo kale ay dhaqdhaqaaq aad xoogan oo dhan walba leh ay bilaabeen. Waxay sheegeen Xuutiyiintu inay fahansan yihiin dagaalkani inuu noqon doono marka ugu dambeysa dagaal goboleed iyo weliba dagaalka adduun. Sidaa daraaddeedna waxay u egtahay arrintan inay sii darsanayso oo keliya ay sii qaraaraanayso, xataa xaaladdu ay sii xumaanayso. Waxaana u egtahay, ayaa layidhi, mid marba ka dambaysa sii qaraanaysa. Haddaba Xuutiyiintu maxay sameynayaan? Xuutiyiintu waxay sameynayaan dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn ayay sameyn karaan. Gacankan Baabulmandab loo yaqaano ayaana albaabada isugu dhufanaya. Hadday Xuutiyiintu gacanka Baabulmandab albaabada isugu dhuftaanna, si dhaba ayay waxay u noqonaysaa arrintani in ay ka dar oo diba dhal ay noqoto. Dunidina waxay noqonaysaa mid soo oodata, isla markaana dagaalku wuxuu isku bedelayaa mid burburiye dhaqaalaha guud ee caalamka. Cabdimaalik Alxuuti waxa uu sheegay in haddii in yar oo dagaalka oo gebi ahaanba uu noqdo mid ayaga xaggooda looga baahdo, ama ay in yar oo markaasi xataa ay timaado in loo gacan haadiyo, ayuu yidhi, dagaalka si aad xoogan ayaanu gelaynaa. Wuxuuna noqon doonaa, ayuu yidhi, mid gebi ahaanba weji weji aan intaan usoo galno, ugu dambaynna aynu cadowga aanu gunta ka goyno, ayuu yidhi, gunta ka rujinno masoo hadalka udhigay. Arrintan haddaba, dabashana qiimaha badan, khatar weyn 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 ayay noqonaysaa dagaalka haddii ay Yamaniyiintu soo galaan. Macnaheedu waxaa weeye in ay gacanka horta waxay xidhi doonaan gacanka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab. Dadka ugu badan ee runtii dhibaatadu kasoo gaari doontana waxaa ka mid ah Soomaalida, oo dadka Soomaaliyeed dhibaato aad u xooggan ayaa kasoo gaari doona. Arrintana waxaa kor usii qaadaya dagaalka xumaantiisa oo ay Israa'iil sii xumeynayso. Tusaale ahaan, Israa'iil sheegashada sheegatay inay dishay Jeneraal Admiral Cali Reza Tsangari oo kale waxay muujinaysaa inay weli ay sii wado dabagurista iyo weliba beegsiga hogaamiyaasha, gaar ahaan dadka markaasi muhiimka ama lafdhabarta u ah Iiraaniyiinta. Taas haddii ay sii socotona, waa mid kale oo arrinta kasii daraysa, oo arrinta sii xumeynaysa, oo marba ka dambaysa keenaysa wejiyo xun oo dagaalka uu yeesho, oo dagaalka markaa ka dhigaysa dagaalka markaasi Israa'iiliyiintu ay ku muujinayaan in yar oo nabadana in aysan marnaba u jeedin. Tusaale ahaan, dadka kasoo warramaya magaalada Tehraan ee waddanka Iiraan waxay sheegeen in waddanka Iiraan waxaa ka jira ay tahay dagaal un. Haddaba runtii haddii dagaal un ay tahay waxaa ka jira abaabul dagaal, qorshe dagaal, isdhiirigelin dagaal, hadallo dagaal, buurin dagaal, gabayo isdhiirigelin, heeso, nashiidooyin. Waddankaas waddan islaamiya oo inta badan dee heesaha iyo muusiga qofka ciyaarka lagama ciyaaro, laakiin waxaan ka hadlayaa nashiidooyin iyo waxyaala noocaas ayay sameeyaan oo tirapeela. Marka waxyaalahaas ayaa waddanka oo dhan si weyn uga soconaya. Haddaba tan waxaa kasii daran suuqa dalka ugu weyn ee Maraykanka ayaana sii socda. Horta arday yar ka bixin, Xuutiyiintu waa powerful. Marka waa dad ciidankood aad bay u awood badan yihiin, saameyn aad u xooggan bayna yeelanaysaa, si dhabana adduunka u kala go'aysa, u kala go'aya. Taas ayaana keenaysa marka ku khasbaysa wadamada dhaqaalahoodu hadeertaba uu wiiqmay in ay deg deg wax u qabtaan. Wadamada haddaba dhaqaalahoodu wiiqmay keliya maaha wadamada dhaqaalaha yar, bal wadamadii adduunka ugu lacagta badnaa ayaa cabanaya. Jaban bal fiiri, bal Koonfurta Kuuriya day, bal wadamada iska ladnaa sida Philippine oo kale day, bal wadamadii Khaliijka ee qaniga ahaa day, bal wadanka Maraykanka fiiri. Suuqa Wall Street loo yaqaano ee Wall Street marketka ugu weyn ee New York ayaa isaguna shalay wuxuu ku xidhmay, xalay wuxuu ku xidhmay macni meeshii ugu darneed ayuu ku xidhmay. Saakana wuxuu ku furmayaa ayaa laleeyahay inuu hoos u dhacsan yahay baa la filaya. 1% ku dhowaad ayuuna suuqu dhacsan yahay. 500 ee shirkadood, shirkadaha loo yaqaano ayaa ka daran. Markay ahayd saacaddu 9:30 subaxnimo ee maaragtay ii sheeg shalay, ayaa suuqu gebi ahaanba hal mar wuxuu noqday mid gariiray, isla markaana waxa ay sii socotay ilaa iyo xidhitaankiisii. Taasina waxay noqotay markaasi halis aad u weyn oo muujisay sida ay wax ku socdaan, ayaa layidhi, oo sida warka loo dhigay oo markaasi muujinaysa mar ka dambaysa in khataraha dhinaca dagaalkan uu keenayo uu adkaanayo.
Haddaba Xuuthiyiintu dagaalka hadday soo galaan, Carabtu waxay ku khasban tahay inay dagaalkan ay wuxuun ay ka badbaadiyaan, sababtoo ah tani waa pressure kale oo Carabta haysta. Xuuthiyiintu waxay awood u leeyihiin inay burburiyaan oo ay gantaaleeyaan dhul badan oo Sacuudiga ku yaala oo isku tagga Imaaraadka Carabta ku yaala. Meesha ugu badan ee Xuuthiyiintu ay dagaalka ay ka laba waxyeelo ayayna Xuuthiyiintu geysan doonaan. Aniga sida ii muuqata, hadday dagaalka soo biiraan, waa inay Baabulmandab xidhaan oo qafilaan iyo in ay duqeeyaan Abu Dhabi, oo ay magaalada Abu Dhabi, xarumaha nukliyeerka, xarumaha waaweyn, dhulka ciidanku joogo, dekedaha, dhulkaasoo dhan in ay duqeeyaan. Labadaa tallaabo ayay qaadi doonaan. Waxay soo tarayeen natiijooyinka dagaalka ee aadka u qadhaadh ee ka dhalanaya weeraradii ugu dambeeyey ururka Xuutiyiintu ay qaadeen, ayuu dhinaca kalena dadaalo dhitinaya ay wadaan hogaamiyaasha qaarkood oo isku dayaya dagaalka inta uu hadeerta dhow yahay la qabto. Madaxweynaha dalka, ra'iisul wadanka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu khadka telefoonka uu kula xidhiiray si uu ugu cadaadiyo in ay qaataan wadahadalka miiska. Wararka ayaa xaqiijinaya in qaar ka mid ah mas-uuliyiin Trapela ay dowladda dalka Bakistan ay u adeegsatay inay la cadaadiyaan xukuumadda Tehran, xilli ay Tehraan ay dagaalka kululeysay kadib markii si dhaba ay u soo galeen kooxo hor leh oo ka mid ah kooxda Xuutiyiinta, ururka Xisbullah iyaguna laba jibaaray dagaalkii ay dhinaca Lubnaan koonfurteeda ay kaga difaacayeen Israel, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqayaasha iyo taageerayaasha lixaad kale ee hay'adda ee dalka si Iiraan uga dadaala gudaha Ciraaq. Wadamada Turkiga, Masar, Sacuudi Carabiya, Bakistan ayaa la sheegay in ay dhinaca kale ay wadahadallada kusoo biireen. Arrinta xiisaha mudan ayaa ah in Bakistan ay ku qancisay dowladda Sacuudi Carabiya in ay kasoo safato dhinaca diblomaasiyadda, bedelkii ay kasoo safo lahayd dhinaca kale ee Baxrayn, iskutaga Imaaraadka Carabta, Urdun iyo wax loogu yeedhay kabaqaado Trabela oo nidaamka Netanyahu ah ay ku biiri lahayd. Xukuumadda Bakistan ayaa ku qancisay dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya in la joogo waqtigii si miyir leh arrinta loo eegi lahaa iyo ujeedada dagaalkan ka dambaysa, oo ugu dambeyntii ay dowladda dalka Turkigu ay ku tilmaantay in ay ogaatay qorshaheedu in uu yahay in Netanyahu uu ku khasbo wadamada caalamka Islaami in ay la dagaalamaan Iiraan, kadibna ay hanta rubla weyn ay meesha ka dhacdo. Intii lagu guda jiray ayaa leh kulamo muhiim ah oo dhinaca maqal iyo muuqaalka oo ay wada yeesheen, waxaa laysku raacay in dowladda Bakistan lagu taageero dadaalkan ay wado, sidaa daraaddeedna khadka telefoonka lasoo geliyo madaxweynaha waddanka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna door la yaab leh oo kala ciyaartay, waxayna u sheegtay saaxiibada caalami Islaami inay iyadu garyigil tahay. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda dalkaasi Iiraan ay sheegtay in ay waxa kaliya ku horeysa ay tahay in gardarrada wadamada bilaabay ay joojiyaan, isla gardarrada kana noqdaan dhulkooda, islamarkaana ay si miyir leh ay meesha u fadhiyaan. Intaa wixii ka dambeeyana, dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay inay u qordhiibanayso wadamada caalam Islaami, gaar ahaan Turkiga, Sacuudi Carabiya, dowladda dalkaasi Bakistan iyo sidoo kale Masaarida oo ay aaminayso. Sida wararku ay sheegayaan, dowlado kale ayaa laga yaabaa oo caalam Islaami inay dadaalada kusoo biiraan, sida dalalka Indonesia iyo Malaysia, sida ay wararku sheegayaan. Tan ayaa laba qorshe ay ka leeyihiin, sida lagu ogaaday hoga hordhaca wadamada caalam Islaami. Waxaa weeye bedelkii wadamada caalam Islaami lagu riixi lahaa inay dagaalka galaan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay dhiiqa lugaha u geli lahaayeen, in ay qaataan doorkaa ka duwan oo aan ahayn Iiraanna ilaa soo saftaan, oo macnaheedu ay tahay inagu dhexdhexaad baan nahnay, dadkii nabadda idii keeni lahaa ayaa nahay kala qaban lahaa. Tan Iiraan faa'iida ugu jirta, dabcanna Maraykanka faa'iida ugu jirta, laakiin Israa'iil maya. Maraykanka faa'iida ayaa ugu jirta oo gebi ahaanba goor abaale goortuu doono madaxweyne Donald Trump wuxuu odhan doonaa laba hadal oo waaweyn, kuwaas oo kale ah: kow, dagaalka waa ku guulaysanay, sidaa daraaddeedna maadaama aan dad badan Iiraan ka dilay, waanu wiiqnay awooddii Iiraan oo hadal u fudud. Ta labaad ee madaxweyne Donald Trump iyadana u fudud ama u sahlan waxa weeye inuu yidhaahdo wadamadii saaxiibada ahaa ee markaasi cilaaqaadka aadka u wanaagsan nala lahaa ee aniga aadka iyo aadka ii soo dhoweynayey ayaa gebi ahaanba iga codsaday inaan dagaalka joojiyo iyo saaxiibadii Bariga Dhexe, sidaa laajigeedna waan ku khasbanna inaan wada hadal qaadano. Laakiin Israa'iil waxay u noqonaysaa laba arrimood oo khasaare ah. Ta koowaadi waxaa weeye inay ku goyday in Iiraan hubka laga dhigo, islamarkaana Iiraan oo dhigan oo dhisan oo dhigaysan weli oo sideedii gacanka Hormuus uu xiran yahay wadahadal loo furo. Ta labaadina waxaa weeye inay ku hungowday shirqoolkii ay ugu talagashay in wadamada caalam Islaami ay dagaalka galaan iyagoo dhinaceeda ka safan si dadban, taasna ay tahay inay kusoo qayootay inay door diblomaasiyadeed oo weyn ay ciyaaraan. Waxaa taa kasii daran in taariikhda ay gelayso mar walba oo Israa'iil ee dagaallo iyo dhibaatooyin ay gobolka geliso inaysan iyada ahayn cidda doonta nabadda, laakiin beddelka ay tahay cidda nabadda raadinaysa wadamadii caalami Islaami, taasoo gebi ahaanba meesha ka saaraysa dacaayad horey u faaftay oo warbaahinta reer galbeedka iyo Israa'iil ay iska kaashadeen oo ahaa wadamada caalami Islaami iyo dadka muslimiinta ahi waa qaswadayaal, waa dad colaadda jecel iyo xumaanta, laakiinse Israa'iil iyadu waa gacan ku gabad.
Bedelkana waxay noqonaysaa arrintu cagsi, dadka gacanku ka badkaaya mar walba nabadda doonayana ee caddaato inay noqdaan kuwa caalam islaami. Haddaba saas oo ay jirto, ku biiritaanka ururka Xisbillah ee dagaalka ayaa macno weyn sameeyey. Wararka ayaa xaqiijinaya in ururka Xisbillah qaabka uu dagaalka ugu biiray, in ay xilliga uu ku soo beegay, inay kasii xalad iyo xisad badan tahay xoga soo baxaya oo sheegaya goobta ay weerartay. Saldhigyada ciidanka militariga ee Israa'iil uu ku leeyahay deegaanka Ramallah ayaana la sheegay inay weerareen. Marka laga hadlayo deegaanka istaraatiijiga ah ee loo yaqaano Ramallah, waa meesha uu ku shaqeeyey Maxamuud Cabbaas iyo maamulka yar ee magacuyaalka ah ee la yidhaahdo Falastiin ayaa leh. Laakiinse waa magacuyaal, sababta aan ku leeyahay waa maamul ahaan ayay magacuyaal u yihiin. Laajiga deegaankaas oo dhan waxaa maamula si buuxdana ola socda markaasi dhaqdhaqaaqiisa, wax allaale waxa gelaya, waxa ka soo baxaya, iyo xataa haddii koomba bariisa la geenayo Israa'iil. Mid ka mid a goobaha ugu istaraatiijisan ee ciidamada Israa'iil ay degan yihiin waa deegaanka Al Asuuri, waana mid ka mid a meel aan weligeed tin laga goyn. Waa bariga buurta yar ee saaran Ramallah. Waa goob istaraatiiji ah. Halka waxaa taagan dabaabaadka Israa'iil, sidoo kalena godad aad u xoogan iyo dhul yar oo ay qoteen oo ay seexdaan ciidanka Israa'iil ayaa ku jira. Sida ay wararku sheegayaan, goobta weerarka lagu qaaday waa halkaa. Wararka ayaa xaqiijinaya in ururka Xuuthiyiintu halkaa inuu doorto ay muujinayso wax loogu yeedhay markaasi in ay ahayd doorasho istaraatiiji ah, waxayna ahayd saddex farriimood oo waaweyn oo halka ay ku xaqiijiyeen. Ta koowaad waxaa weeye in cirifka goobtaasi ay weerareen in ay muujinayso gantaalaha nooca ay haystaan muhiimadda ay leeyihiin. Waa aad aad ugu dhow badda Mediterraneanka, islamarkaana dhaca laba goobood oo istaraatiiji, dhulka buuraleyda iyo dhulka markaasi xeebta leh bay dhacdaa. Waxayna u muuqataa meeshaasi inay muhiimad khaasa ay leedahay. Talabaadina waxaa weeye ciidan dul fadhiyey deegaan iyo dad la haystayaala oo reer Falastiina oo Carab ah, taasoo iyaduna fariin ka duwan Iiraan keliya loo hiilinayaa wadda. Waxay xambaarsan tahay fariin aad u xoogan oo ka sarreysa taasoo dhan oo gaadhsan heer caalam islaamiya inay ururka Xuuthiyiintu ay dirsanayaan ama falkinayaan. Ta kale ee kasii darina waxaa weeye in meesha khasaaraha ka dhacay uu la sheegaya in uu weyn yahay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in halkaasi hanta rubla hulub hub aad u xoogan iyo weliba wax loogu yeedhay kala yac weyn uu ka dhacay. Israa'iil waxaa la sheegay in aysan ku nixin weerarka kaga yimid Xuutiyiinta, waayo wax la fila karayay ayay ahayd, laakiinse waxay ku yaabtay baa layidhi goobta weerarka loo geystay oo cajibaadkeeda leh. Israa'iil oo iyadu dagaalka marmar ka dambaysa inay sii wado ay caadi u noqotay in goob kasta oo deegaankeeda maanta ka mida la qaniinay, waxa ay ka dhigan tahay iyaduna taariikh kale oo la yaabkeeda waay. Waxaana ay tani muujinaysaa in ay kooxda ururka Xuutiyiintu ay la yimaadeen qorshe cusub oo siyaasadeed, sida wararku ay sheegay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in dhinaca kale ururka Xuutiyiintu hadaladii ugu dambeeyey ay soo saareen ay ku sheegeen in hanaanka dagaalka ay ku bilaabeen keliya ay ahayd fariin, laakiinse taxigi doonta ay kasii daran tahay ta kale. Haddaba istaraatiijiyad ahaan ururka Xuutiyiintu dagaalka wuxuu ka dhigi doonaa mid gebi ahaanba sheekooyinka dib u soo bilaaba. Dagaalka carcartiisa, bilowgiisa iyo weliba natiijooyinkiisa waxay ku xiran yihiin marba marka ka dambaysa, maalmo maalinta ka dambaysa, iyadoo oo gebi ahaanba xataa wadahadalladu in ay noqdaan kuwo aad u la yaab leh ay yihiin, ayaa layidhi mid door weyn oo dooda miiska wadahadalka sii doonta mas-uuliyiinta dhinaca Iiraan ka socda ee dagaalka markaasi ka hadli doona iyo weliba dooda magaalada Islaamabad ka dhici doonta dhowaan. Weeraro aad u ba'an ayaa kasii soconaya bariga dhexe oo dhan. Xaaladda ayaana u eeg marwal ka dambaysa inay sii adkaanayso, islamarkaana isku bedelayso weerar iyo weerar celis, xilli dowladda Iiraan ay gaalabaxday inta badan deegaanada iyo mandaqadaha kala duwan oo ay kaga aarsanayso in ay bixiso jawaabihii ugu dambeeyey ee ay kaga jawaabayso in iyadana khayraadka waddankeeda iyo gaar ahaan kabayaasha dhaqaalaha si aad u xoogan loo weeraray. Wadamada kala duwan ee dhibaatada jub iyo jacda ay ka dhacday isku tagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya ayaa ugu sii daran, ayadoo dhinaca kale ay soo baxayaan qaar ka mid ah hadaladii ugu adadkaa uguna qalafsanaaya ka imaanaya ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Taliska ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ee IRGC ayaa sheegay in gebi ahaanba weerarada ay qaadi doonaan ay hadda uun berberow yihiin. Xalay iyo maanta oo dhan ilaa iyo duhuradii dowladda dalkaasi Iiraan waxay sii waday duqeyno aad iyo aad u baan oo kala go' lahayn, laakiinse haddana Iiraan waxa ay soo saartay ciidankeeda ilaalada kacaan in gacanka, gaar ahaan dhulka Khaliijka oo dhan ee ay danaha ku leeyihiin warshadaha kala duwan ee reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka iyo Israa'iil, kuwa danaha la leh ama ay saamiga ku leeyihiin ay noqon doonaan kuwa la burburiyo. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay inaysan ka gemagaabsan doonin, islamarkaana aysan jooji doonin tallaabooyinka wax ku oolka ay qaadayaan.
Iyagoo sheegay in ay xaq u leeyihiin sii wadista qaar ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay tahay inay uga argutaan ama ay ka argutaan, ay yidhahdeen, cadowgooda. Ilaalada Kacaanka warmurtiyeedka ay cogsadeen waxaa ka mid a in gebi ahaanba maadaama la xagtay iyaguna ay ku khasban yihiin iyaguna inay sidaas si leeg ay sameeyaan, iyagoo ka digay in dagaalka iyo weeraradu ay yihiin uun kuwo sii soconaya xilli la go'aamiyey dhankooda in ayagana la humeeyo. Ciidanka Ilaalada Kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in duqeymihii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey lagu burburiyey xarumo ka mid ah dalka yar ee Baxrayn, oo isagu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan noqday laf dhuun gashay, kadib markii la sheegay inay aad u xoojiyeen wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale sirdoonka Israel. Sirdoonka Israa'iil ayaa si aad u buuxa uga howlgelaya, ayaa liyi, dalalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, halkaasoo ay sabada dhigteen si loo laayo ama loo beegsado markaasi, ayaa layidhi, dhinacyada iyo goobo ay joogaan dadka shakhsiyaadka muhiimka loo arki karaayo. Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Baxrayn ayaa gebi ahaanba ay dowladda Iiraan dhowaan oga digtay inay ku lug yeeshaan falaal argagixiso oo waddankooda ka dhana, sidaa laajligeedna haddii ay go'aansadeen ayaguna xaq u leeyihiin inay tallaabooyin qaadaan. Baxrayn wasaaraddeeda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in dabku uu yahay gebi ahaanba mid aad u kacaya, isla markaana ay dhibaatooyin aad u xooggan ay ka soconayeen deegaano kala duwan. Dadka Baxrayn ku dhaqan ayaana la sheegay inay gacan kuga bad saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay ahaayeen, iyadoo la sheegay in ay hadallada kulkulul ee ka imaanaya markaasi dhinacyada oo dhan ay sii qadhaadhaanayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna u eeg in uu uga sii darayo wadamada gaashaanbuurta NATO iyo taxaalifkooda, kaasoo gebi ahaanba u muuqda inuu isaguna taariikhu yahay. Haddaba in ay NATO burburayso ayay qarka u saaran tahay, sida ay qabaan qaar ka mid a xeeldeerayaasha reer galbeedku. Tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 1949-kii oo la amaamuday wixii loo yaqaanay the North Atlantic Treaty Organization ama NATO loo soo gaabiyo, waxa ay ahaayeen markii ugu horreysay dalalkii 12 ahaa kuwii markii ugu horreysay amaamuday, kuwaasoo ujeedadooda ahayd in lagaga hortago Midowgii Sofiyeet oo markaa iyaguna haystay gaashaanbuurtii caanka ahayd ee loo yaqaanay Warsaw. Wadamadaasi waxa ay ahaayeen 12, waxayna kala ahaayeen Canada, Belgium, Denmark, France, Iceland, Italy, Luxembourg, Netherlands, Norway, Portugal iyo United States of America, oo markaas USA iyadu ay ahayd wadankii fikradda in la abuuro lahaa. Alliancega ayaa markii daba gaadhay ilaa iyo 29. Ugu dambeynna waxa uu noqday mid ku fiday wadamo hor leh, 31 dal ayuuna qaarkood markaasi ay kusoo uu noqday. Qaar ka mid a wadamadii ugu dambeeyey ku biira ayaa ahaa kala ahaa Sweden iyo dalalka loo yaqaano Finland, oo u arkayay dabxeer dhinaca gaashaandhigga iyo gaashaanbuureysi ah oo ay galaan hadeerta, laakiin waxaa la sheegay in gebi ahaanba uu noqday mid sii khiikhleh. Bishii sagaalaad 2001-dii, markii weerarkii daarihii ganacsiga ee dalka Maraykanka ee dunida ee World Trade Center loo yaqaanay lagu qaaday weerarka, ayaa dowladda Maraykanku 12-kii bisha oo 3 maalmood ku beeg oo hal maalin kadib ku beegneed waxa ay dalbatay in la hirgeliyo articleka shanaad ama article 5, oo ah in gebi ahaanba qaran haddii lasoo weeraro uu qaramada kale iyo xubnaha ay u hiiliyaan. Sidaas daraaddeedna dhammaan dalalka gaashaanbuurta NATO oo dhan ayaa ka qayb qaatay weerarkii dowladda Maraykanku ee horkacday ee loo yaqaanay la dagaalanka argagixisada ee lagu qaaday dalka Afghanistan, halkaasoo toddobaad gudihii lagu riday xukuumaddii Taalibaan. Iyadoo haddaba arrimaha noocaas ay soconayaan, haddaba marka laga hadlayo Ilaalada Kacaanka ee waddanka Iiraan, waxa ay sheegayaan in aysan gebi ahaanba in yarna ka libiqsa doonin kana gabangaabsa doonin inay sii duqeeyaan deegaanada horta leh, ayagoo burburka aadka u baaxadda weyn ay geysteen goobo kala duwan oo ka mid ah waddankaasi ama waddamada Khaliijka ay yihiin kuwa sii ballaaranaya. Ilaalada Kacaanka waddanka Iiraan waxa ay sheegayaan kor iyo hoosba in aysan iyagu haba yaraatee khasbin in lasoo weeraro, sidaa laajigeedna inay weerar geystaan iyaguna ay tahay muhiimad gaara oo si hadalka u dhigeen. Dowladda dalka Maraykanka ayaa dhinaca kale la sheegay in ay weeraradii aadka u baraa ee qaaday ay yihiin, baa layidhi, kuwo muujinaya in aan miiska wadahadalku haba yaraatee waxba ka dhoweyn, ayadoo goor sii horeysay uu sheegay Steve Witkoff, oo ah ninka Bariga Dhexe arrimaha nabadda u daadihiye madaxweyne Donald Trump, laakiinse beryihii ugu dambeeyey qayooday kadib markii awoodda laga qaaday, arrintan oo u ekaatay in ay aaday lacagsiga wixii uu ka shaqaynayay. Ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan in wadahadallada ay gebi ahaanba aysan ahayn kuwo ilaa haddeerto yididiilo iyo rajo yeelan kara, sababtoo ah waxa dhacaya waxa weeye wax uun mar ka dambaysa cirka kusii shareeraya in dagaalku uu sii xumaado, ee ma muujinayso, baa layidhi, wax caddayn ah oo loo helayo in dagaaladani ay ku soo aruuri doonaan dhinaca nabadda iyo weliba wanaagga.
Sababtoo ah waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump weli uu sii wado xaqiijinta, ayaa layidhi, weeraro iyo in Israa'iil ay iskaga sii dhadiiqinayso waddankaasi gebi ahaanba Iran oo ay ka takhalusiso aragti kasta oo dhinaca nabadda iyo yididiilo yar oo kastoo loo qaado, tii oo ay sii dheer tahay baa layidhi in ay Israa'iil ay wadato qorshaheeda iyada u khaaska ah, taasoo loo arko in ay ka madax bannaan tahay tan Maraykanku haweysanayo ama wato. Waxaana ay muujinaysaa baa layidhi mar walbo Israa'iil ay tallaabooyin dhowra horay u qaado, iyadoo ay tallaabooyin ay qaado, waxaa la sheegay in ay Maraykanka gebi ahaanba iyaguna tallaabooyin kale ay qaadayaan. Israa'iil ay tallaabooyin kale qaadayso. Yani marka Maraykanku tallaabooyin dhinaca nabadda uu qaado, Israa'iil waxay qaadaysaa arrin nabadda sii fogeynaysa, sida inay dad disho, sida inay weerar sii qaado iyo inay badiso khasaaraha. Burburka ugu weyn bartamaha Israa'iil ayuu ka taagay. Muuqaalada muujinaya in ay Israa'iil gebi ahaanba ay la kulantay weeraro aad u baaxad weyn xalay ayaa waxaa ka imaanayaan sawiro iyo footage laga soo qaaday markaasi bartamaha Israa'iil, dhismayaashii ganacsiga ee xarunta dhexe oo ku yaalay oo iyagana ay u muuqdeen in burbur aad u xoogan uu ka dhashay, ayadoo halkaasi ay joogeen dadka markaasi gargaarka degdega sameeya. Ayaa wararku xaqiijinayaan in ay dowladda dalka Iiraan qaar ka mid a xaafadaha magaalada caasimadda u ah Israa'iil ee Tel Aviv ay ka mid ahaayeen kuwii aadka loo duqeeyey saacadihii dambe, gaar ahaana deegaanka loo yaqaano markaasi deegaanka loo yaqaano Givatayim ayaa lagu tilmaamay in ay burbur weyn ay gaadhay. Wakaalada wararka Reuters ayaa sheegtay in madaxa booliiska ee Givatayim degmada la yiraahdo oo magaciisa la yiraahdo Shay Trump uu ku tilmaamay weeraradan in uusan weligii allihii uusan arag, ayna ka dhigan tahay ayaa layidhi in Iiraan oo la yidhi gebi ahaanba waxa ay ugu socotay in hubkeedu uu dhimo waxba aysan ka jirin ayaa layidhi, oo sheekadu ay tahay jugjug meeshaadii jog.